Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa caawa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiinta meheradaha shaaha ee ku yaala magaalada Burco, kadib markii ay qaaligareeyeen qiimaha ay siin jireen koobka shaaha oo ahaa 1000 shilin oo shilinka Somaliland, islamarkaana ay ka dhigeen iminka 1500 oo shilinka Somaliland. Sare u kaca qiimaha la siiyo koobka shaaha ah ayay ku sababeeyeen mas-uuliyiinta meheradaha ee xabsiga loo taxaabay sixir barar baahsan oo ka jira gobolka Togdheer. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen sideed ka mid a mas-uuliyiinta meheradaha shaaha ee ku yaala magaalada Burco, waxaana uu sheegay inay ku daba jiraan meheradaha kale ee qaaligareeyey koobka shaaha. Xoghaye Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa uga digay meheradaha shaaha ee ku yaala gudaha magaalada Burco inay bulshada ku qaaligareeyaan koobka shaaha ah.
Magaalada maanta buuq baa waxoogaa ka jiray. Koobkii shaaha ah ayay 1500 ka dhigeen nimankii maqaaxiya ah. Marka waa wax aad u khaldan. Sonkori ma qaaligaroobin, dhuxuli ma qaaligaroobin, allahuma salli calaa, caanihii geelu waaba jabay, waa barwaaqo. Kibir iyo adyad baa loo kordhay. Shir bay galeen, deg deg bay u galeen, xubno iska doorteen, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, saddex baa la samaystay. Guddi hoosaadna waa la samaystay. Koobkii shaaha 1000-ka shilin la siininba mar qura la yidhi 1500. Deedna magaalada qaylo, telefoonadayda dabkaa ka dhacay ilaa caawa. Mar quray magaalada qaylayso. Sideed ka mida imika gudahan ku rido waa xidhay, qaar kalena ciidankii baan imika heegan gelin. Wax allaale wixii maqaaxisaa siinaysa siiyabaani, wixii ka dambeeyana barasaabkii anugu tashaanu ka geli doonaa.
Xadhigga mas-uuliyiinta meheradaha shaaha ee ku yaala magaalada Burco ayaa imanaya kadib markii ay qaaligareeyeen qiimaha ay siiyaan koobka shaaha oo ay ka dhigeen 1500 oo shilinka Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, magaalada Burco.